Maamulka sare, maamul ku-xigeenka, maamulada baranjiyada, xafiisyada imtixaanaadka, saaxiibkooda qaaliga Maxamed Qadar, dhammaan saaxiibadii qaaliga, gudoomiye ku-xigeenada, kaabagalaasyada, gabdhaha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan mahadcelinayaa iskuulka Adult Commercial, kaasoo soo saaray arday miisaan culays ku leh siyaasadda, ganacsiga, sboortiska, haddana u heelan inay soo saaraan jiil cusub oo aan ka mid naha annaga. Waxaan leeyahay hambalyo, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Horta dhammaanta intaan isa keenay, run ahaantii inaan meeshaan kasoo muuqdo ayada xitaa mid sahle maaha. Waxaan usoo istaageen waxa weeyaan walaalihii madaxooda, iskama soo istaagin. Annaga waa ogtihiin, waxaana arday, waxaan haddan dad waaweyn ah, waxaan leenahay rajo, waxaan leenahay riyooyin. Ani Ibraahim ahaan, wallahi waxaan isahayay adult intaan imaan ka hor nin iska quursada ahaa waxbarashada dhankeeda. Haddana markii aan adult maqlay, run ahaantii wallahi hadda waa ku faanaa meel kasta ani aan joogo. Taas waa sababta aan maanta meeshaan aan u taaganahay. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa maamulka iyo ardayda mar waliba igu dhiirigeliyaan aniga inaan qaado tilaabo hor leh. Taasna waa mid aanay ku faanaya ardaydeeda iyo maamulkayga ugu faanaya. Annaga waxaana dafcadii 15aad. Axmed Yuusuf saaxiibkay horta wuu mahadsan yahay, taladoo ila taliy, waanadoo iwaaniy, inta wuu ku mahadsan yahay. Laakiin de Axmedow, adiga waxaa tahay Axmed Yuusuf Axmed, ani waxaa Ibraahim Aadan Ibraahim. Haddana barti maan iskala soo bilaabnay, gudoomiyaa naqatay, hadna gudoomiyaa naqatay, haddana jaamacad dib ma sii imaanaya. Saaxiibaday quruxda badan oo soo qaban qaabiya xafladdan, dad badanoo waxaa jiro meel walba adaa joogtid, horta waxaa ku leedahay dad. Markastana waxaa lagu duceystaa dee Ilaahay dadkii dadkaas maarta ummadaas islaamka ah waalid iyo walaal iga dhig, sababtoo adiga meel lagu jiro moogid. Mar walbana waxaa qurux badan dee qofka walaalkaaga ah inaad yasin, ada bahdilan, ixtiraam siiso, qiimo adiga ugu egsiiso oo ku filan asaga. Qof walibana uu kaaga dareemaa. Markii aad meel soo istaagto, qof waliba aduu ku fiirinaya. Nolosha dee qof waliba rajoo leeyahay, riyoo leeyahay. Waxaan jeclahay dee qof waliba hamigiisa inuu ka dhabeeyo. Hadaafta waxaa wax yar ma aha. Qofba hamigiisa wuxuu yahay adduunyadan waa iska gaaban. Adduunyo in magaca beenaa yeelato, inaad lacag iska yar aad iska yeelato, qofku hamigiisa yahay. Qofna waxa weeyaan dee aakhiro inuu helo jannada, inuu Ilaahay raali ashiisa helo. Annaga marka Ibraahim ahaan ama dufcad 15 ahaan, maxaan isbedel annaga samayn karnaa? Dufcadihii maadaama hore ay soo mareen, dufcado qurux badan ay ahaayeen, dad weli waxay yihiin lagu ammaano. Annaga dee waxaa loo baahan annagana inaan la imaano wax nagula ammaano iyo challenge cusub. Waxaana meeshaan maamulka Jobkey aan u sheegay, aan ugu ballan qaadaya inaan kala shaqayn doono ardadeyda, khaasatan inay nagu soo wajahaan jaamacaddaas. Waxaan aaminsanahay in ardayda dhammaan ay jeceshahay oo ayaga dhan ay yihiin 600 oo arday. Dee niyo markasta haddii aragti inaan gudoomiyada noqdo, jaamacadda nigeeya, ana gudoomiyaha noqday mar labaad. Wallahi maanta waa maalin weyn, waxay nii tahay farxad inaan idinka hortiina soo istaago. Wallahi it's not easy, ayada xitaa sahal maan, laakiinse farxad ay ii tahay inaan la shaqeeyo Ismaaciil. Ka hor maan iska siinin Cabdinaasir, ninka loo Xabsaaq, Shucayb, Cabdiweli, dhammaanta haddana waxaan nahay adult family, isku mid aan hal magacaan wadaagnaa. Waxaan rajaynayaa meesha ani aan filahay in adinka inaad kasoo baxdaan, aad ila shaqaysaan. Qof waliba oo annaga naga mid ahna waxaa jeclahay inuusan hoos u noqonin oo keep going. Soomaalida waxay dhahaan, muwadda waxay dhahdaa keep going, mogtahay, keep going. Marka annaga inaan kor u socon. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta oo annaga garabkeena taagan meel kastada aad joogtid. Dadkun waa kala baranaysaa. Qofna waxa weeyaan dee wuxuu ku siinaa motivation, dhiirigelin.
Qofna wuxuu ku siinaa dee madadaalo. Dee nolosha labadaas qofka doo hel wax kale ma u baahna. Haddii aad isku caburto qof, haddii aad arto ku madadaaliyo, waqtigii kaa lumi, satisfy. Adduunka ninka loo tourist muxuu lacag ku qaataa? Inuu dadka madadaaliyo misoo lacag ku qaataa. Haddana ayaga intay ku yimaadaan ay ku madadaalinayaan, hadday raalli ka dhigaan. Haddana waxay ii ballan qaadeen ardada wax alaal waxay u baahan yihiin. Ibraahim, ardadan waxaanay rabaan dheh, waa idin samaynayaan. Annaga maxaan ka baahan yahay marka? Maamulkeena direction u ahaano, aan u toosnaano, inaan naqano arday isku xiran. Annaga dufcad 15, khaasatan haddii aan nahay dufcadda 15aad oo qalinjabinaysa 2019-ka ilaa 2020-ka. Ma rabo inaan waqtiga ku dheeraado iyo khudbada idinku dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.